Maxkamaddaanu duqaynaynaa, xeer ilaalintaanu gelaynaa, hal aaliya halkii ay joogto wallaahi waa gelaynaa, waa ku dhaartay.
Dabley hubaysan oo maalnimadii shalay toole ka hadashay tuulada Naqdhabiijo ayaa sheegay inay yihiin dabley difaacaysa wadaad la sheegay inuu ka geystay kuufsi magaalada Burco, 14 sanana lagu xukumay. Haddaba barasaabka gobolkaasi Togdheer, Ramaax Cali Hayste, ayaa arrintaasi ka jawaabay, waxaana uu yidhi way dhammaan xabsiga loo soo taxaabaa dableydaasi halkaasi ka hadashay iyo gaar ahaan haydhkii tuulada Naqdhabiijo. Waxaana ka mid ah hadalladaasi uu halkaasi ka jeediyey barasaabka gobolka Togdheer.
Intaa ka hadlay qori tuulo nin kaga hanjabaa gobolka oo dhan bay saamaynaysaa. Waa edabdarradii ugu darrayd ee dhacda wiigan ayay ahayd. Ta maanta inamadii halkaa afarta qoli ee aakaagaa isla taagay, haddaad wax ku qaadso la kaalayaad wax ku samayn karaysa waanu leenahay, xukuumadduna waa ku og tahay, dembiilaanaad halkaaga ku tahay. Dhagacadow soo qaban maayaan, waa in xukuumaddu soo qabataa, waa inaynu qabannaa. Waa ninka goynaya in hay-aduhu halkaa maraan ee kolba qori xun meel isla taagaya. Maxaynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Waa inaan qabannaa, ma aha inaan ummadda ku sii dayno. Hadhow baa la odhanayaa Burco casaan baa saaran, war ina yaroo reermiyiya aan waxba garanaynin aakaa xunu kolba isla taago meel, dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabta, waa in la soo qabtaa. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay, ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa. Amar baan ku bixinayaa, cidna kaga gaban maayo. Waa qalad baa le. Waar ummadda abaarta ku jirta ee u baahan in laga caawiyo, hadday xoolaha tahay oo calaf tahay, hadday biyaha tahay iyo hadday abaaraha tahay, ina yari intuu tuulo ka hanjabo ina la yidhaahdo ma tegayno, yeeli mayno dee, yeeli mayno. Waa dembiile, waa in la soo qabtaa, maxkamaddana la saaraa. Hadhow baa la odhanayaa Burco casaan baa saaran, war ina yaroo reermiyiya aan waxba garanaynin aakaa xunu kolba isla taago meel, dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabta, waa in la soo qabtaa. Amar baanaad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay, ilaa haydhkii tuulada waa in la soo qabtaa.
Degmada ama tuulada Naqdhabiijo oo xalayto ay ka hadleen niman hubaysani, bulshada halkaa oo ku nool waxaan leeyahay amniga hala ilaaliyo, nabadgelyadu waa wax qaali ah. Nimanka halkaa ka hadlayna deegaanka ma matelaan. Waxaan leeyahay muddada deegaanka cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa, nabadgelyada deegaanka idinkaa ka mas-uula, annaguna waa idinka gacansiinaynaa buluus ahaan haddii Ilaahay ka dhigo. Raasamaalku iyo horumarku waxa uu ka yimaadaa waa amniga. Haysan waxba ma qabsan karto. Laamina la dhisi maayo, laydna la dhisi maayo, ceelna la qodi maayo, waxbarashana ubadka u diri kari maysid haddii aanad ahayn muwaadin gacansi iyo horumarinta amniga. Ballanteennu waxa weeye waxba inaynaan ka horraysiin.